Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, ku soo dhowaada warar deg deg ah oo xilligan idinkaga imaanaya shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka. Maxaa ka jira in qaar ka mid a macwiisleyda gobolka Hiiraan ay isku dhiibeen kooxda Shabaab, islamarkaana uu jiro wadahadal u dhexeeya macwiisleyda bariga Hiiraan iyo ururka Shabaab? Arrintaasi xaqiiq ahaanshaheeda iyo waxa ka dhabta ah waxaan ku eegi doonaa baahinteenan iyo saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya una dhashay beesha bariga Hiiraan oo ka hadlay oo aanu idin hayno. Waxaa kaloo isla qaybtan deg deg ah ku eegi doonaa laba diyaaradood oo nuuca militariga ah oo la aaminsan yahay in laga leeyahay dalka Turkiga ayaa soo caga dhigtay gelinkii dambe ee maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaasi oo loo badinayo in ay soo gaarsiiyeen sanad ciidan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xogta ku saabsan diyaaradahaasi soo caga dhigtay madaarka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde International Airport iyo xogo sirdoon oo laga helay ayaan isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka legaray haddii uu ku soo gaaro iyadoo aanan ka tegaynin wixii fakir ah oo aad noogu dhaafi kartaan qaybta commentiga. Janaalka subscribe ku ahda saaxiib. Aynu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha ay ku wada xiriiraan bulshada sida Facebook waxaa qabsaday macluumaad lagu sheegayay in ay kooxda Shabaab iyo sidoo kale qaar ka mid a macwiisleyda ka dagaalamaysa bariga Hiiraan uu dhex maray tacaamul iyo sidoo kale wadahadal. Waxaa arrintan si weyn u qorayay shakhsiyaad ay ku jiraan siyaasiyiin iyo kuwo kale oo baraha bulshada wax ku baahiya. Shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka ayaa arrintan dib u kuwargalid ku samaysay iyo sidoo kale xuraansi, maadaama ay tahay arrin xasaasi ah oo dad badan oo Soomaaliyeed suuragal ay tahay in ay walaac ku beerto. Arrintan oo baraha bulshada aada looga dareemayay saacadihii lasoo dhaafay maanta oo Jimco ah ayaa sidoo kale macluumaadyada iyo wararka aynu helnay intaasi waxay ku darayaan haba yaraatee inaan waxba ka jirin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan jiidaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay haba yaraatee inaysan waxba ka jirin wax macwiisley oo u dhashay beesha bariga Hiiraan oo isku dhiibay dagaalyahanada kooxda Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku baahaysay deegaanada bariga ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo saraakiisha tilmaameen xubno danley siyaasiyiin ah in baahinta xogtan ay ka dambeeyeen iyagoo ugu gol leh in la kala jijibiyo misna la kala furfuro qeybaha xoogaga xaqudirarka deegaanka ee macwiisleyda bariga Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay deegaano istaraatiiji ah iyo magaalooyin muhiim oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan, waxaana laga xusi karaa magaalooyinka Moqokori, Maxaas iyo Sooman, Aboorey, Tardo iyo sidoo kale Ceel Qooxle. Waxaa ugu dambeysay maalin ka hor oo ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Xalfooley oo ay kooxda Shabaab gudaha u galeen. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxay muujinayaan in kooxda Shabaab ay aada ugu baahayso bariga gobolka Hiiraan. Macwiisleyda iyo ciidamada kale ee dowladda ee ka baxay magaalooyinkan iyo deegaanadan aynu ka hadlayno ayaa gaaray goobo kale oo u dhow dhanka Halgan, Buulo Burde, Beledweyne, Matabaan iyo sidoo kale Goobweyn, goob lagu magacaabo oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo hoggaanka xoogaga macawiisleyda deegaanka ee beesha bariga Hiiraan ayaa iminka wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan dib u xoreynta goobihii ay galeen kooxda Shabaab ee magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori ugu horeeyaan. Waxaa socda kulamo abaabulan iyo wada tashiyo oo ka kala dhacaya magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, kuwaasi oo ay horkacayaan siyaasiyiinta beeshan ku matasha heer dowladda dhexe iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwo kale oo horey xilal u soo qabtay, si ay dowladda Soomaaliya cadaadis xooggan ugu saaraan dib u xoreynta goobihii ay galeen maleeshiyada Al-Shabaab. Siyaasiyiinta u dhashay beesha bariga Hiiraan waxay ku doodayaan dib u dhaca weyn ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan in sidoo kale ay sabab u tahay isbedeladii faraha badnaa ee Villa Soomaaliya ku samaysay hoggaanka ciidamada iyo sidoo kale hay'adaha kale ee amniga ee dowladda federaalka. Sidoo kale wax kabeddelkii lagu sameeyey hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga ayay sidoo kale eedsanayaan inay qayb ka tahay.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdulqaadir Jaamac oo horeba la soo luugayay waxa ka sii daray oo ka daro dibi dhalay noqoy wasiirka gaashaandhigga ee xilligan Axmed Macalin Fiqi, oo dagaalka Shabaabka hadalkeeda ugu dambeysay 3 bil ka hor markii uu la wareegayay wasaaradda gaashaandhigga. Agaasimaha NISA ee dib loogu magacaabo Mahad Salaad waa qayb kale oo door weyn ku leh fashilka dagaalka Al-Shabaab, siday sheegayaan siyaasiyiinta bariga Hiiraan. Oo agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe waxa uu ahaa marin siyaasadeed oo isku xereeyey beesha bariga Hiiraan iyo sidoo kale dowladda federaalka, iyadoo uu fududeynayey taakuleynta iyo sidoo kale garab istaagga dhinaca dowladdu kaga baahan yihiin. Waxaana ay sheegayaan halgamayaasha bariga Hiiraan tan iyo markii la bedelay Sanbaloolshe, agaasimaha cusub ee NISA ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, inuu xagaldaacin weyn iyo kagaabinba ku sameeyey waxay u baahnaayeen macawiisleyda xaqudirarka ee bariga Hiiraan. Sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa heybadiisa iyo burhaantiisii ahayn midii hore ee taramkii hore madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo jenaraalku maba lagu arko furimaha dagaalka gobolka Hiiraan iyo dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa oo tago furinta dagaalka waxaa ugu dambeysay maalintii kooxda Shabaab ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal bartamihii bishii May ee sanadkan 2025. Si walba xaal ka ahaadee, waxaa arrintaasi ugu weyn ee qabsashada Shabaab ee deegaanada bariga Hiiraan dowladda oo xilligan si weyn ugu mashquulsan arrimo siyaasadeed sida maamul dhisidda waqooyi bari ee Laascano fadhigiisa yahay, loolanka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland, xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee xilligan sida weyn ugu ololsan dhanka gobolka Gedo, halkaasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku daabushay ciidan tiro badan oo la dagaalama kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahaas oo laisku biiriyey waa qayb kale oo lixaad leh oo dhaawacday halganka dib u xoreynta deegaanada gobollada dhexe ee dalka oo qayb ay ka yihiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa la rumaysan yahay haddii kooxda Shabaab ay ku sii baahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay tahay khatar amni oo weyn oo soo food saartay gobollada koonfurta Soomaaliya. Weli wararkeenan gaarka ee degdega ayaan ku guda jirnaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay wanaagsan daawadayaal. Waxaad daawanaysaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Calanka Wararka, hana moogaanina muuqaalka inaad leegta la dhacdaan. Waayahay, bal markan waxa aynu isdul taagaynaa qiyaastii laba diiradood oo kuwa ciidanka oo la rumaysan yahay in ay leedahay dowladda Turkiga ayaa soo caga dhigtay gelinkii dambe maanta oo Jimcaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahaasi ayaa ila xog ogaal ah waxay ay inoo sheegeen inay saaran yihiin saanad ciidan oo uu Turkiga ugu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta uu isaga u tababaray Soomaaliya ee ciidanka Gorgor. Inkastoo xeelado ciidan iyo sidoo kale siro dowladeed awgeed aanan loo baahinin macluumaadiyada iyo sidoo kale muuqaalada diyaaradahan ka degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ee saanadu saarnaayeen, haddana ila dhanka saraakiisha ayaa u sheegay shabakadda Calanka Wararka in dowladda Turkiga ay ka yimaadeen diyaaradahani dagaalka oo ay saaran yihiin saanada ciidan. Waxay tallaabadan ku soo aadaysaa xilli dhinaca kale Muqdisho subaxii hore ee maanta Jimco ahayd dekedda Muqdisho uu ku soo xirtay markabka lagu magacaabo Sea World ee beryii lasoo dhaafay ku xanibnaa xeebaha dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ciidanka ilaalada badaha ee Puntland PMPF markabkaasi toddobaadyo ka hor ay ku qabteen, walow wadahadal dhexmaray Turkiga iyo dowladda Puntland ugu dambeyn la sii daayey markabkaasi oo waa berigii hore ee saako Jimco ahayd ku xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Turkigu waxa uu la wareegay hoggaanka dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qorshaha istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, taasi oo uu booska kaga riixday dowladaha reer galbeedka oo Mareykanka uu markaa ugu horeeyo. Inkastoo xiriirkaasi Turkiga sii xoojinaya ee dhinaca Soomaaliya, balse geesta kale dowladda Soomaaliya arrintaasi waxay u samaysay cadaawad dhanka reer galbeedka oo uu Mareykanka ugu horeeyo, taasi oo keentay in Mareykanku joojiyo bixintii mushaaraadka ciidanka kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya isaga uu tababaray, iyo sidoo kale Dhinacyada kale ciidamada oo uu ka saacidayay dhanka saanada ciidan, sahayda, dawooyinka, cunnada iyo wixii kale ee soo raaca oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo mushaaraadka. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wajahaysa culays amni iyo mid siyaasadeed oo guda iyo dibadba, taasi oo aan la ogeen ugu dambeyn halka ay ku biyo shuba doonto iyo waxa laga dhaxli kara, walow loo baahan yahay baa la yidhi in la helo xal deg deg ah iyo sidoo kale qorshe cusub oo arrintaasi kaga baajin karta Soomaaliya inay u horseedo khatar keeni karta dhanka amniga, midnimada iyo wadajirka dalka. Qaybtan oo ahayd qayb deg deg ah, saaxiibadana qaaliga ah, waa inaga intaa. Waana ku mahadsantihiin baahinteenaan sidaad u daawateen. Tan iyo kula dambe nabadgelyo, dambe nabadgelyo.